Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 36 shaqaale ah oo ka mid ah kuwa waaxaha qorshaynta ee 13 wasaaradood iyo hay-adood oo dowladda ah, islamarkaasna 10 cisho uga socday magaalada Hargeysa, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo khuseeyey culumta loo yaqaano Result Based Management ayaa waxaa munaasabada loo qabtay ka hadlay agaasimaha guud ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qolombi, oo ka warbixiyey tababarkaasi 10-ka cisho u socday shaqaalaha wasaaradahaas iyo hay-adahaas iyo muhiimadda uu leeyahay. Agaasima ku-xigeenka tacliinta iyo cilmibaarista ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, Cabdiqaadir Kaamil, oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyay, ayaa ku booriyey shaqaalaha kala duwan ee tababarkaasi dhammaystay in ay wasaaradihii iyo hay-adihii ay ka socdeen ay wax kaga taraan. Agaasimaha waaxda tababarka, Nuura Nuux Cumar, ayaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay, waxaana ay faahfaahin ka bixisay waxyaabihii uu tababarkaasi daarabaa iyo cilmiyada kala duwan ee lagu kala faa'iidaystay.
Waxaan ku faraxsanahay, anigoo tix raacaya reportka ay iisoo gudbiyeen waaxda tababarada shaqaalaha dowladdu, in tababarkaa idiin bilaabmay bisha 3-deedii ilaa 14-keediina inoo socday uu inoogu dhammaaday si fiican oo kasoo qeybgalkiinuna aada u sarreeyey. Waxyaabaha inta badan dhaca waxaa ka mid a marka tababar loo soo diro shaqaale ama wasaaradda ay usoo dirto shaqaale, waxaa laga yaabaa in qaarkood ay meel dhexe ka weecdaan, sidii loo rabay aanay u dhammaysanin. Intaa cisho tababaradu ay socdaan laga yaaba inay waxyaabaha qaar ka sagsaagaan. CSI policy bay ka leedahay oo ma siiso qofka aan 85% dhammaysanin maaragtay contact hourskii loo baahnaa in coursekaa la dhammaysto. Sidoo kale energy baa baxa, tacab baa baxa, aqoon baa maaragtay la rabaa in loo gudbiyo. Qofkii institutionka uu ka shaqaynayay waxaa laga yaabaa inuu fasax ku jiro intaa tababarku ay u socdaan. Marka fair noqon mayso haddii sidii saxdaa isaguna aan uga faa'iideysan in shahaadadii la siiyo oo been loo sheego, la yidhaahdo waad dhamaysatay. Marka in 97% iyo in ka sareysa aada ku guuleysateen inaad kasoo qeybgalkiina uu ahaado, waan ku farxsanay, 97.3. Waxaan si gaar u hambalyaynaya hablaha. Waxaad moodaa intentionkii tababaradu maalinba maalinta ka dambeysa shaqaalaha dowladda wuu isa sii bedelayaa. Awal hore tababaradu tababaro generic oo guud bay ahaayeen. Iminka tababarada sanadihii u dambeeyey waxaanu ka dhignay tababaro ku salaysan xirfad shaqo. Marka qofkii shaqadaa gacanta ku hayay ee aqoonta u lahaa ee wasaaraddii iyo hay-addii dowladda ka shaqaynayay, marka lagu idhahdo tababar shaqadaadii kabaya ama aqoon kugu biirinayabaa la bixinaya, ee selectionkiina uu noqdo selection toos oo departmentkii tababarkaa qaadanayay lagu saleeyo, iyo marka uu tababar guudoo maaragtay qof areadaba ka shaqeeya aan ka shaqaynin tababarkii loo soo diro, aad bay u kala duwan yihin. Marka waaxda tababarada iyo bahda CSI waxay ku dadaalayeen sanadihii u dambeeyey inuu tababarka soo baxaya uu noqdo tababar ku salaysan xirfad oo skill based training program inuu noqdo.
Runtii tababaradan oo iyagu ah afar tababar saad sheegay oo isku xidhan oo laisku yidhaahdo RBM, Result Based Management, oo ah koorasyada ugu muhiimsane xiliyada hadda la joogo nay la qaato. Inta badanna targetka aad loogu talagalay waxaa departmentka planningka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan cidda uu khuseeyo. Haddaan result based management waxoogaa ku noqdo, result based managementku sida ka muuqata waxa weeye tababar loogu talagalay in uu marka shaqada la qabanayo ay mar walba lagu xisaabiyo shaqada resultka soo baxay, natiijada soo baxaysa lagu xisaabiyo.
San wada ogsoonnahay, tababarkaasi wuxuu inoo bilaabmay 3-dii bisha May ilaa iyo 14-kii bisha May oo ahayd 10 cisho. Tababarkaasina wuxuu daaranaa oo uu ka hadlay wuxuu ahaa inaan baranno oon aqoon buuxdaan u yeelano afar module oo kala duwan oo khuseeya habka loo maamulo oo loo maareeyo mashaariicda, taas oo ugu horeysay coursekii RBM oo ahaa maamulka maareynta ku salaysan natiijo, oo inuugu xigtayna work plan and budgeting, plus markaan usii siinay monitoring and evaluation iyo reporting. Waxaa horta Alle mahadii ah ina tiradan intan leeg maanta shahaadada u diyaar garoobsa in halka ku guddoomaan, trainingkii inoo bilaabeen, at the same time inoo dhammaystireen.